Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qormadii 125aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Waxay taariikhdu inoogu joogtay markii Abubakar Asidiiq uu aagga waqooyi iyo Shaam u diray ciidamo dhowr iyo 20,000 ah, maca raacooda dambe oo ahaa ciidamadii ka soo laabtay gobolladii ehlu riddaha lagula dagaalamay markii dagaaladaa riddadu ay guul ku soo dhammaadeen. Waynagii sheegnay in markii ciidan 21,000 ah foronta hore loo diray iyo 6,000 oo raac dambe laga dhigay. Nimankii Romaaniyiinta ahaa markii ay ogaadeen ciidanka ay muslimiintu soo direen, waa inagii sheegnay inay soo abaabuleen oo aaggii ay keeneen ciidan 240,000 oo askari ah. Waa laba ciidan oo aada u kala weyn, 240,000 iyo 27,000 oo macaraacii dambe ay ku jiraan. Arrintani cabsi weyn ayay ku beertay ciidankii islaamka. Markii ay ogaadeen ciidanka laxaadka leh ee cadowgu foronta soo tubay ee iyaga ka soo horjeeda, dhowr iyo 20,000 iyo 240,000 oo ciidani wax isu dhow iyo wax isu dhigma midna ma aha. 10 jibaar bay ka badan yihiin ciidankii cadowga ciidankii islaamka. Arrintani waxay keentay in taliyayaashii ciidanka islaamku ay bilaabaan wadatashi, xaaladda ay qiimeeyaan, duruufta ay dersaan. Waxaanay fariin u direen ay xaaladda kula socodsiinayaan caasimaddii islaamka ee xilligaa iyo amiirkii mu'miniinta Abubakar Asidiiq. Markii saraakiishii ciidanka islaamku ay tashi ay sameeyeen, ayaa ninka la yidhaahdo Camar ibnulcaas wuxuu soo jeediyey in ciidankii islaamka ee deriskii hore aynu ku sheegnay in meelo kala gedisan loo diray, wuxuu soo jeediyey in ciidankaa meel la isugu keeno si ay meel keliya uga wada dagaalamaan oo ay isu xoojiyaan oo aan kooxba meel looga helin. Soo jeedintaa Camar binulcaas waxaa ku raacay dhammaan taliyayaashii kale ee uu soo magacaabay Abubakar Asidiiq. Dhinaca kale, Abubakar Asidiiq waa inagii sheegnay inuu Khaalid binu Waliid oo dhinaca bariga ka dagaalamayey waa kii Abuubakar fariinta u diray. Waxaa Khaalid amar lagu siiyey in ciidanka dhinaca bariga jooga ee Farisiyiinta ay isku quman yihiin Oo dhinacaasi waxoogaa uu degan yahay, wuxuu Abuubakar amar ku siiyey ciidankaa nuskii bariga jiray in Khaalid kaxaysto oo ciidanka dhinaca galbeed ee cadowga ballaadhan ay iskaga soo horjeedaan inuu u gurmado. Khaalid binu Waliid wuxuu soo kaxaystay 9,000 oo askari amba mujaahid oo uu kala yimid aagga Ciraaq. Ciidankaasi waxay ku soo biireen oo Khaalidna uu hoggaaminayo ciidankii dhinaca galbeed ee halkaa joogay. Abubakar Asidiiq wuxuu taliska guud ee ciidankaa u magacaabay Khaalid binu Waliid. Waa inagii sheegnay, Khaalid wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin hoodo iyo nasiib ku leh dagaalada. 9,000 oo nin ayuu si degdeg ah uga soo kaxaystay dhinacii bariga. Khaalid iyo ciidankii la socday ee 9,000 ahaa, intii ay dhinaca galbeed ku socdeen waxay dariiqa ku sii jiidheen waxoogaa koox kooxa oo cadowgii ah, intaana cagta intay sii mariyiin bay iska dhaafeen. Khaalid binu Waliid radia allaahu canhu wuxuu ciidankii galbeedka joogay ugu yimid meesha Yarmuuk la yidhaahdo. Waxaa aad iyo aada ugu farxay ciidankii muslimiinta ee meeshaa Yarmuuk la yidhaah isugu yimid, ee Dimishiq iyo Falastiin iyo Urdun iyo aagag isaga yimid. Aad bay ugu farxeen in taliya Khaalidna yimid, ciidan 9,000ihina uu la socdo, inkasta oo 240,000 marka la eego 9,000 aanay waxba ahayn. Khaalid binu Waliid wuxuu la wareegay ama uu qabsaday hoggaankii guud ee ciidankii halkaa joogay. Ciidankaasi marka la isku wada daro wuxuu gaadhayey 36,000 oo nin, 27 hore aagga u sii joogay iyo 9 Khaalid bari kala yimid, 36,000 oo ciidana ayay noqdeen. Khaalid binu Waliid ninka la yidhaahdo wuxuu la hadlay maalintaa ciidankii, waxaanu u sheegay inay maanta tahay maalin gaara, inay waajib tahay inay jihaadka Ilaahay dartii u galaan, iyaga oo aan magac iyo manfac midnaba doonaynin, Ilaahay dartii inay u galaan oo ay adkaysi muujiyaan buu ciidankii kala hadlay. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu odhan jiray xilligiisii: innakum latunsaruuna calaa macsiyati acdaa'ikum. Markuu ciidamada diraayo wuxuu ku odhan jiray: waxaa la idinku gargaarayaa waxa weeye macaasida cadowgiinna, ee haddii adiga iyo cadowgaagu haddaad macaasida ka sinaataan, waxaa meesha ka baxaya gargaarka Alleh. Waa ninkii ciidan iyo qalab bata. Markaa aad iyo aad ayuu ciidamadii u dhiiriyey Khaalid ibnu Waliid.
Wuxuu ku yidhi, waxaynu maanta guul ku gaadhi karnaa daacadnimo, baryo Alleh iyo in jihaadkeennu uu noqdo Ilaahay dartii. Guubaabo aada u weyn oo laxaad leh iyo hadallo qiiro iyo dhiiringelin ah ayuu ciidankii kula hadlay. Khaalid wuxuu ciidankii u qaybiyey 36,000 ahaa, 36 guuto ayuu u qaybiyey. Waa 36 meelood oo meeshiiba ay tahay 1000 nin. Bartamaha ciidanka waxa uu u dhiibay oo hogaaminayey ciidanka saddex aag baa laga dhigay, bariga iyo galbeedka iyo bartamaha. Ciidanka laxaadkiisa ee bartamaha ka dagaalamaya wuxuu u magacaabay Abu Cubayda binu Jaraax, amiinu haadihi alumma, ninka Nebi Maxamed uu ku tilmaamay ninka ummatu Maxamed ugu aaminsan inuu yahay, oo 10kii jannada loo bushaareeyey ka mid ah. Dhinaca bariga ciidanka ka dagaalamaya wuxuu mariyey oo uu u magacaabay Camar ibnulcaas oo nin daahiyada oo caqli badan ahaa. Waxaa kaluu raaciyey ninka geesiga ahaa ee la odhan jiray Shurxabiil binu Xasna. Camar iyo Shurxabiil ayuu isku laray. Qaybta galbeedka wuxuu mariyey Khaalid binu Waliid rag ay ka mid yihiin Yasiid binu Abi Sufyaan. Sidaasi ayuu ciidankii u qaybiyey, aagga ugu qaybiyey. Ragga guutooyinkaa loo magacaabay ee maalintaa madaxda noqday ee guud ahaanba jihaadka xilligaa ka qayb qaadanayay amba hogaaminayay waxaa ka mid ah ninka qaybtii barigana ka soo dagaalamay ee Khaalid soo raacay, Qacqaac binu Camar. Waxaa kalee guutooyinka ka mid ahaa ragga loo magacaabay Suhayl binu Camar, Haashim binu Cutba, Madcuur binu Cadiy, Safwaan binu Umaya, Subayr binu Cawaam iyo Khaalid binu Abijahl iyo rag kale oo nindoorkii saxaabada iyo saraakiisha ciidanka islaamka ahaa xilligaas. Rag aan kala dhicin oo ninba nin uu ka daran yahay buu u xulay. Ragga maalintaa ciidanka aada u guubaabiyey waxaa ka mid ahaa odayga ruug caddaaga ahaa Abu Sufyaan binu Xarb. Waa odaygii reer Maka, waa kii fatxu Maka in yar ka hor islaamay. Inaga taariikhdiisa ka warhayna. Waagii dambena jihaadka ayuu qeybtiisa ka qaatay ilaa xubnihiisa qaarkood, gaar ahaan indhuhu qaarkood, ay ku naafoobeen. Aad buu maalintaa ciidanka u goobaabinayay Abu Sufyaan binu Xarb. Waxaanu ka hoos dagaalamay oo uu la shaqaynayey wiilka uu dhalay ee Yasiid binu Abi Sufyaan ninka la yidhaahdo. Ninkaas ayuu ka hoos dagaalamay oo ciidankiisa uu ku jiray. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal aada u adag oo qadhaadh, oo haddaanay guusha alla jirin labada ciidan laba ciidanoo isu dhigmo aanay ahayn. Laakiin wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gargaarka iyo guusha bixiya. Dadka Ilaahay ku kalsoon isagaa gargaaraya.
Walayansuranna allaahu man yansuru. Wuxuu Ilaahay yidhi ninkii Alle u gargaara waan u gargaarayaa. Dadka maanta caalamka ku nool inta Alle u gargaaraysaaba iska kooban. Markii Khaalid arkay adkaanta dagaalka uu leeyahay, wuxuu bilaabay inuu ciidanka farantka hore uu galo. Seeftiisii buu la baxay, waxaanu ku biiray ciidankii bartamaha ka dagaalamayey ee uu hogaaminayey Abu Cubayda binu Jaraax. Waxay muslimiintu ugu dambayntii ku guulaysteen inay kala jaraan ciidankii fardowlada ahayd ee cadowga, oynu odhan karno waxay ahaayeen tiknikada maanta kuwa u dhigma. Ciidankii fardoolayda ahayd ee fardaha ku dagaalamaysay iyo ciidankii lugta ee cadowga, labadaasay kala gooyeen, waxaanay si fudud u jebiyeen ciidankii fardoolayda ahayd ee gaaladu ay wadatay. Haddii ciidankaaga barjabana, waxaynu naqaanaa mooralka ciidanka niyad jab ayay ku ridaa. Arrintaasi waxay dhaawac weyn ku noqotay ciidankii cadowga. Markii la yidhi ciidankii fardowleyda ahayd waa la jebiyey oo wax fakaday iyo wax dhintay bay noqdeen, arrintani waxay keentay in muslimiintu ay si fudud, Ilaahay idankii, maalin iyo taariikh la iloobi karo maahee, inay si fudud ciidankii lugta uga guulaystaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Waxaynu odhan karnaa, mar kale ku celinaynaa, wama nasru ilaa min cindi illaah. 36,000 oo ciidana inay 240,000 oo ciidana ka guulaystaan wax sahlan maaha. Waxyaalaha ciidanka cadowga sii jebiyey waxaa ka mid ah dowladda Romaaniyiintu ciidankeedii qaar fara badan silsiladay isugu xidhay si aanay u fakanin, waayo waxay ogaayeen goobo hore oo ciidanka islaamka iyo cadowga ay isku haleeleen oo ciidankii cadowga ka soo horjeeday ay kala fakadeen. Dagaalkii Tabuga rasuulku uu hogaaminayey ugu dambeysay waa kuwii kala wada fakaday. Markaa si aanay faroomaha uga yaacin, ciidan fara badan silsilada ayaa la isugu xidhay. Ciidan lugaha ka silsiladaysanina dagaalka uu dagaalamayaa waa mid kala dhantaalan, sida qof kasta oo caqli lihi uu garan karaayo. Ciidankii lugta ee silsiladaha isugu xidhnaa waxaa ku adkaatay inay dagaalamaan, waxaa kaloo ku adkaatay inay yaacaan. Meeshaasi guul weyn oo taariikhdu ay ka marakacday oo ilaa hadda taariikhdu ay xusuusan tahay ayay maalintaa muslimiintu ay gaadheen, ama guul taariikhiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu guuleeyey. Intii dagaalkani socday waxaa soo dhacay warka naxdinta leh ee sheegaya geeridii Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaahu. Wuxuu Abubakar geeriyooday kadib markii uu 2 sannadood oo keliya hoggaanka muslimiinta hayay, ilaa 2-3 bilood inay dheeraayeen baa la sheegaya. Laakiin wuxuu u qabtay islaamka guulo aynu odhan karno mucjisooyin bay ahaayeen.
Oo duruuftii uu la kulmay magacaabistii la magacaabay waa inagii hore u soo sheegnay ee soo faahfaahinay. Bal guusha ciidankii islaamku ay gaadheen iyo warka geerida amiirkii mu'miniinta, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan ku xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.